وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعلي رضي الله تعالى. Aragtida Ibnu Qayim uu culimmada mithaalka ka dhig waa lagu khilaafi kara, laakiin tusaale buu ka rabaa sheekhu, tusaale ka rabaa ruwaadda xufaadda ah een waxay xifdsaneen macnihiisi iyo fiqigiisi iyo istinbaadkiisi aan lahayn unbuu u jeedaa. Ana rasul sal slam qaala licaliyin wuxuu fa wallahi Allaan ku dhaartay, lian yahdiya Allahu rabbi inuu kugu soo hamay bika adiga rajulan waaxidan, hal ruux inaad sabab ugu noqoto islaamka iyo diinka inuu soo galo ayaa khayrun laka kaaga khayr badan, wax walba kaaga khayr badan, khayrun laka kaaga khayr min an yakuuna laka inuu kuu ahaaday cafwan xumru nacami, geela cascas ama gudgududan. Waa geela carab u jeclayd haddii geela cascasood hesho oo boqolaalan iyo kumaan kumoo neef lagaa siiyo, waxaa kaaga khayr badan hal ruux oo Ilaahay sabab kaaga dhig diinka islaamka uu soo galo, gaalnimo uu ka soo tago. Muttafaqun calayh. Gormaha sidaa lagu yidhi? Waa maalinka nabigu raayadda u dhiibay, yidhi Khaybar yuhuudda ku duul. Nabigu yidhi intaadan la dagaalamin xaqa u bandhig, mid kuu soo hanuuna wax kasta kaaga khayr badanay. Maxaa yeele halkan nabig wuxuu inoo tilmaamayaa jihaadku iyo dagaalku ujeeddadiisu waxaa weeye hidaayat nnaas, hidaayat nnaas. Idan culamadu waxay yidhaahdeen jihaadku waa dacwatun qahriya. Jihaad iyo muquunin iyo awood yaa loo isticmaalaa? Ninkii in adeerow lagu kari waayey, walaalow lagu kari waayey, suljaawin, faraxan oga bixin, muqdho ninkii lagala samray baa waranka loola taga. Soomaaliya way yaqaan, waxay nimaan warankaadu gelin bay dheen, hee warkaadu ma galo, weedhaadu ma gasho. Nimaan warankaadu gelin weedhaadu ma gasho. Halkaa markay gaadhaha de waa in gobonnimo xiniya lagaa helo. Ma soconayso ninka halkan kugu dhufta backaas iyo kan u dhiib, socon mayso. Meelo khaas ay gashaa ilmahaadi yar iyo ruux muslim oo halkaa kugu khaldamay iyo haa, laakiin cadow diinka ku soo duulay u foorarsiya fasbir socon mayso. وعن عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما، عبد الله بن عمرو عاص رضي الله تعالى عنهما أن النبي قال: بلغوا عني ولو آية. المفهوم الأولوي فحوى الخطاب لو نجري baa ku jira. Balliquu canii, iga gaadhsiiya ummadda aniga, walow aayatan, hal aayad baa Allah ka dhige. Nabigu ma dhihin balliquu canii walow xadiitan waaxidan, waa min baab alawla. Haddii qur'aanka iyo aayadihii qur'aanka nabigu uu leeyahay bal aayadna Allah ka dhiga ummadda waxbaroo diinta iga tabiya oo ummadda gaadhsiiya, axaadiistu waa min baabi awla, baabi awla wey. Waxadithuu can bani israa'iila, reer bani israa'iilna ka sheekeeya, walaa xaraja, ka sheekayntooduna wax dhiban ma laha. Fainahu kaanat fiihim algharaa'ib, faina fiihim aayaatun ghariibana, waa aayaatin ghariibana, axaadiis baa ku timid. Yacni saxaabada waxay markay qisas badan iyo dhacdooyin badan bay lahaayeen oo lagu cibro qaato reer banu israa'iil, ila badan kumaan kumaasana soo jiray bay ahaayeen. Marka saxaabada waxay ka baqeen ka sheekaynta in dembiba looga qoro. Nabigu wuxuu uhi maya, waxadithuu can bani israa'iil, ka sheekeeya cajaa'ibtooda iyo qisaskooda lagu cibro qaadanayo, walaa xaraja, dhibna ma laha. Ee waxaa dhib leh inaad diinkiina uga tagtaan ood ayaga shabahdaan ood axkaam xalaal iyo xaraam ka qaataan waxaan sugnayn. Amaa qisooyinka iyo cibarka iyo tawaariikhda lagu cibro qaadanayo dhib ma laha. Waman kadaba calaya mutacamidan, ninkii igu been abuurta isagoo u kasahaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha diyaarsado booskiisi naarta oga booska, ha u diyaargaroobo naar, ha u diyaargaroobo wey. Saa darteed jamaaca min ahli cilmi waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed oo lagu been abuurto waa kufri iyo gaalnimo. Abu Maxamed Aljuwayni baa ku tagay, wadaadana ku taageeray. Halis weeye. Nabiga lagu been abuurto dadka lamid ma aha, waa ka duwan yahay, waa ka xurmo badan yahay, waa ka xaq wen yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: ومن سلك طريقا، ninkii qaado dariiqan wado, yaltamisu, wadaad qaaday, jid baad qaaday, ha dheeraado jidkaasi ha gaabnaado. Waman salaka, ruuxii qaada ariiqan wado, yaltamisu uu ku raadinayaa fiihi ariiqaasi cilman, cilmi uu ku doonayo, cilmu sharci baa loo jeedaa cinda alidlaaq, asagaa lagu xambaaraya, liannahu almachuud almutacaarafu calayh, lianna waa kii nabiga loo soo diray, cilmi adduunya nabigu kama hadlaayo. Sahla Allahu lahu ariiqan ila aljanna, Ilahay wuxuu u sahlaa waddo janna uu ku galo. Ariiqii aad marto eed waddo aad khayr u marto jannaad ku gelaysaa. Halkan aad ka tagtay masaajid baad cashir u aadaysaa, madarisaad aadaysaa, diin baad baranaysaa, Ilaahay inaad ku barato ood xaqa ku garato ood ku caabuddo ood xumaha iskaga ilaalisaad u baranaysa, jannaad ku gelaysaa waddada ayada. Rawaahu Muslim.
Wa canhu ayضa, axaadiis badan oo isfasiri doonta iman doontee waynu ka soconaynaa, iyagaa isfasirahaye. Ana rasul lah sal slam qaala, nabi wuxuuhi: man dacaa ilaa hudan, ummaddan ruuxii hanuun ugu yeedha, kaana lahu min alajri, ajirka xaggiisa waxaa u ahaanaya ninkaa daaciga ee ummadda khayrka ugu yeedhay, milu ujuuri man tabicahu, dadka raacay ajirkoodoo kaloo helaya. 100 ruux baa diinka ugu yeedho, sabab ugu noqotay oo towxiidkiiyo sunnada sabab ugu noqotay, ajirkoodoo kale helaysa. Laa yanqusu dalika, siintaa lagu siiyey ajirkoodoo kale ka dhimi mahayo, min ujuurihim, ayaga ajirkooda shay waxba ka dhimi maayo. Adiga in ajirkaadii iyo ajirkooda laiskugu kaa daro, koodii waxba ka yeeli maayo, koodii buuxan ayagu waa helaya. Rawaahu Muslim. Idan fadliga ku jira weeye hade. Wa canhu qaala qaala rasul lah sal slam, cilmiga fadliga ku jira hade, yaa ruuxa khayr oogu yeedha, yaa sunno oogu yeedha, yaa hanuun oogu yeedha, nin aqoon leh. Haddaan kuu baxsanayn ibtidaa'i arla qurmin baad noqon, adduunkaad kharibi, waxba garan maysa, ishaad kaga istaagi. Wa canhu qaala qaala rasul lah sal slam: idaa maata bnu aadama, bini aadamku hadduu geeriyoodo, inqataca camaluhu ila min alaa, saddex mooyeene camalkoodii bini aadam o dhan waa go'ahaya. Saddexdaasi suwar kaleo fara badan baa nabigu raaciyey, laakiin hadda saddexdan baan ka hadlaynaa. Sadaqatin jaariya, sadaqad dureyrayso oon go'aynin. Waqaf buu ka tegey, guri buu agoon ooga tegey, martibuu ooga tegey, masaakiin ibnu sabiil buu ooga tegey, masjid buu dhisay, madarisuu dhisay, ceel buu ummadda u qoday, jid weynoo lamaruu sameeyey. Wax ummadda ay dheefsato danguuda ayuu qabtay ama dan khaas oon go'aynin ilaa qiyaami saaca. Idan adoo dhintay ajirka waa kuu soconaya. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi la dheefsanayo, cilmi adduunya ama cilmi aakhara ah, dheef sharci oo bannaanna la dheefsanayo. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo ubad buu ka tegay suubana u soo duceeya, waraso wanaagsan buu ka tegay, ka cumraysata, ka xajida, markay ducaystaan ba aabbood xusuusto u duceeya. Rawaahu Muslim, ama waalidkoodii kaleba. Wa canhu qaala qaala rasul sal slam: samictu rasul sal slam yaquul. Waynu soo maray dadka ka daran saddexdan, waxaa ka daran ninkii muraabidka ahaa, maalinkuu dhintay wixii uu samaynayey ee u socday ee ajira oo dhan baa u soconaya, faylkiisu asagu lama xidhahayo. Salaadii, soonkii, jihaadkii, qur'aan akhriskii, wax walboo khayr uu qaban jiray baa sidiisa u soconaya. Waa inaga soo marray, isagaaba ka daran kuwaa. Samictu rasul sal slam yaquul: addunya, adduunyadu malcuunatun, naxariista Ilahay baa laga fogeeye wey. Adduunyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo, rasuulkiisu ma jeclo, kitaabku ma ammaanin, allay kaa fogaysaa, waa aafo. Lacnigu hunaa waxaa loo jeedaa naxariista allay kaa dheeraysaa, xaqay ku garamaraysaa adduunyadu. Malcuunatun waa la lacnaday, bimacnaa naxariistaa laga fogay. Malcuunun waxaa la lacnadanoo asaguna khayr aan lahayn, maa fiiha, wixii ku dhex jiray adduunyo kale ah, ilaa dikra Allahi, ilaa dikrullahi waa la ciraabaa, dhib ma laha, dikriga Ilaahay mooye. Haddaad adduunya dhex joogto, Ilaahay xus, xuska Ilaahay. Dikrigana waxaa ugu xoog badan cinda salafi saalix, uguna fadli badan cilmigoo la barto, cilmi sharci, sunnada, kitaabka Qur-aanka, diinta ood barato, axkaamta fiqiga ah. Majaalista lagu hayo waa majaalis dikri cinda salafi saalix min asaxaabati wataabiciin. Majliska uu wadaad fadhiya dadka uu khayrka ku barhayo yay ka jeclaayeen midka goonida u fadhiya wardinaya ee 2000 oo subxaan Allah iyo 5000 oo tasbiix iyo 5000 oo taxmiid wada iyo takbiir iyo tahliil. Dikrigu waa alxalaal walxaraam baa lambarkow ka ah in lagu baro, iyo wamaa waalaahu, wixii Ilaahay dikrigiisa raaca. Wamaa waalaahu, Ilahay dikrigiisa wixii raacee fangala ee ku tacalluqa, daacatullahi baa loo jeedaa hadde. Iyo waa caaliman, nin wax baranayo adduunya dhex jooga, asagu waa barakaysan yahay, lacnad ma qabo wey. Aw mutacalliman, nin wax baranhaya, waa caalim diinka yaqaana oo ummadda wax baraya, ama waa arday wax baranaya, kuwa ayagu waa barakaysan yihiin wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Qowluhu wamaa waalahu uu yidhi nabigu, ay taacatullaahi wey, Ilaahay xuskiisi iyo wixii ku olog ah ee la halmaala.